Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gudoomiyey shirka guddiga amniga qaran ayaa looga hadlay tillaabooyinka loo qaaday xoojinta amniga caasimadda, dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanadii ku jiray gacanta Al-Shabaab iyo qorshaha Soomaaliya ee shirka looga hadlayo amniga dalka oo ay si wadajir ah u qabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Guddiga amniga qaranka oo warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeynayaan laamaha amniga, iyadoo sidoo kale lagu dhiirigeliyey ciidanka booliska ee u tababaran sida militariga dadaalka habeen iyo maalin ay u bixinayaan amniga caasimadda. Guddiga amniga qaranka ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ciidanka xoogga dalka ay kasoo hooyeen furumaha dagaalka, gaar ahaan xoreynta deegaano badan oo ka tirsan Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay adkeeyeen abaabulka iyo dhammaystirka wejiga koowaad howlgalka oo horseedaya in laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay uga harsan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay guddiga amniga qaranka ayaa kusoo aadaya xilli dowladdu ay wado dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro wejiga koowaad dagaalka Al-Shabaab deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, si ay dowladda federaalku ay u bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jirta in ciidamo militari ah ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay kusii daabuleysay deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee dhammaystirka wejiga koowaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle.